Wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka mid ah suxufiyiinta Buuhoodle kana howlgeli jiray TV-ga dowladda Puntland oo habeenkii Jimcaha ahayd ay dabley aan haybtooda la garanayn jirdil ugu geysteen magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta dhaawiciisa la gaarsiiyey isbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood. Waxaana isbitaalka gudihiisa isagoo ku sugan uga warbixiyey warbaahinta in dabley uusan garanayn haybtooda ay jirdil ugu geysteen gudaha Buuhoodle.
Waa saddex nin bay gaaraysaa, waa saddex nin bay gaaraysaa. Abbaara markay dabada ahaydna, markaa barkii meelaha baan meel mugdi anigoo marayo oo dee waxbaan kaa filanaya baan dareemay in lay daba socdo. Tareenkaan dareemay, waxaan gaabsaday tallaabadaydan dib u gaabsaday. Kadib markii dambe nin aanan filanayn baa halka dhabarkaa waa budhiga dhuftay. Inuu budhahay wax kale ma kala garanay, laakiin waxaan anugu haystaa inuu budhahaa. Kadib markii aan ninkaas ugu dhuftayna, haddana marka igu daran waxaa iga yaalla xiniyaha oo ahaa jilib lagaga jiiday xiniyaha baa hadda igu daran iyo kelida. Kadib markaa saddex nin markaas nimanka wejigooda eeg nimanka, laakiin nin ka mid a ayaa nabar gaadhsiiyey oo ah moobilkii kaga jiiday madaxa. Nin casjuuda moobil kaga jiiday nabarkaas. Nin laba saddex nin baa nabar ku yaallaa. Kolley laba nin dhaadheer iyo nin gaaban buu ahaa. Nabarkan waxay u jeedeen nin dheer buu noqday. Kadib markii aan saa isiru eegna, feer baa lagu jiiday halkaa madaxa lagaga jiiday. Nimankuna waxay xidhnaayeen wejiga ay ku xidhnaayeen wax madow. Ilaa hadda nimankaas ma garan karo waxaa laga rabay iyo sababta lagu.
Dhanka kale, hooyada dhashay wariye Xuseen oo ku sugnayd isbitaalka ayaa waxay ka warantay dhibta gaadhay wiilkeeda.
Maxamed Cabdi ayaa lay dhahaa. Wiilkaasoo ay habeenkii ku dhacay nabar aanan garanayn ilaa hadda. Waxaan kasoo helnay meel xaafad eh dhexdeedii ayaa lagu jiiday, isagoo xirxiran oo aan nolol iyo geeri midna aan ahayn baan kasoo kaxaynay. La yiri, "Wiilkaaga waa meyd." Markaasaan tagnay, aan soo kaxaynay, gaari baan u kaxaysanay. Markaan wiilkii kor tagnayna, wax ware dadna war wiilkii halka keenay ma naqaanay dheheen. Dee wiilkaas sida nololba kuma talagelin, isagoo meyd baan kasoo qaadanay. Xaafadda markaan keenayna oo la yiri, wiilka yaa dilay, yaa dilina, wax warena waan weyne. Dee haddana markaan soo qaadnay, Laascaanood baan keenay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, takhtar baanu ku jirnaa hadda, waana daaweynayna. Waxaa yidhi dhinaca iyo maaragtaye garabka iyo dhinaca iyo qoortana waa laga budeeyo, aad buu u liitaayo. Dee ninkaasoo xanuunsan aad u liita waan wadnaayo, takhtarkii Laascaanood baanu joognay.
Sadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC, Buuhoodle.